Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: magaalada Laascaanood ayaa mar kale martigelin doonta dagaal aad u xoogan oo dhex mari doona ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamo si weyn loo soo abaabulay oo magaaladaasi qarka u saaran inay gebi ahaanba galaan. Ciidankan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Puntland, ayna yihiin ciidamo deegaanadaasi si weyn loogu soo diyaari oo loogu talagalay inay magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay ka saaraan maamulka Somaliland ama xukunka Muuse Biixi ee maalmihii lasoo dhaafayba sida weyn dadka rayidka ugu gumaadeen ciidamadiisu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la arkayaa oo si weyn ugu sii wajahan wadooyinka soo gala magaaladaas, iyadoo la filayo ciidamadaasi inay saacadaha soo socda ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood. Hase yeeshee, magaalada Laascaanood ayaa wehelinaysa weeraro xoogan oo kaga imanaya dhanka ciidamada Somaliland oo markasta duulaan ka dhanaha qaadaya dadka deegaanka. Hase yeeshee, dhalinyarada sida mutadawacnimada isu abaabulay ee deegaanka Laascaanood ayaa weeraro ay ku adkeeyeen, baa layidhi, weeraro ay ku ekeeyeen fadhiisimo waaweyn oo leeyihiin ciidamada Somaliland, halkaasi khasaare aad u ba'an oga geystay, iyadoo xaalada Laascaanood ay aad u kacsan tahay, mar kalena siyaasaddu ay cirka isku sii shareertay. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay soo buux dhaafiyeen guud ahaanba magaaladaasi, iyadoo dhowaan uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay xal waara ka gaadhi doonaan xaalada Laascaanood, nabadda Laascaanoodna looga fadhiyo dowladda Somaliland, marnana ayna suurtagalayn inay deegaano kale oo ka baxsan magaaladaasi ay xal waara u keenaan, ama siyaasiyiinta inta badan ka hadlaysa xaalada magaaladaasi ee deegaanadaasi ugu dhalanin inayna suurtagal ahayn inay soo farageliyaan, Somalilandna ay ku dagaalami doonto. Hase yeeshee, weerarada iyo duulaanka culus ee soconaya ayaa laga baqayaa inay Somaliland halkaasi ay kala kulanto dhabarjabin aad u ballaaran oo kaga imanaya saaxiibo hore oo muddo dheer xidhiidh wanaagsan kala oo Laascaanood ay kulmisay ama ay kala geysay, waa Somaliland iyo saaxiibadeedii hore. Sidoo kale, qarax weyn oo ka dhacay magaalada Maxaas ayaa waxaa ku dhintay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay xogaga argagixisada ay weerar xoogan ka fuliyeen, dad rayida iyo ciidamo iyo saraakiilla ay halkaasi ku waxyeeloobeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sii laba jibaar weerarada xoogan ay ku hayaan xogaga argagixisada ay guud ahaanba kaga saarayaan dalka Soomaaliya, iyadoo koonfurta Soomaaliya ay ka soconayaan dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya xogaga argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay deegaanadii abid ugu ballaana ay kala wareegeen argagixisada, dagaalkuna uu marba marka ka dambeysa uu kusii fidaya deegaano horleh, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkaasi, dagaalkuna uu marba marka ka dambeysa weji hor la yeelanayo, iyadoo la filayo dhowaan inay ciidamadii dowladda Soomaaliya ay kusoo tababartay dalka Eritrea in ay kusoo biiri doonaan dagaalka lagula jira argagixisada, dagaalkuna laga yaabo inuu markaasi weji hor la yeesho. Xogaga argagixisada ayaa diyaarinaya weeraro xoogan oo rogaal celisa ay ku doonayaan inay deegaanada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabsadeen ay mar kale dib u qabsadaan. Hase yeeshee, ciidanka dowladda Soomaaliya awoodda ay adeegsanayaan ayaan marnana suurtagal ahayn, baa layidhi, argagixisada inay u suurta gasho inay mar kale gacantooda kusoo noqdaan deegaanada gacantooda ka baxay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha koobaad 2023-da. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale martigelinaysa duulaankii abid ugu cusla oo ciidanoo magaaladaasi si weyn ugu sii wajahana.
Ciidamo aad u tiro badan oo hubka aadka u culusida ayaa qarka u saaran guud ahaanba in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood, oo maalmihii ugu dambeeyaba ay shaqaaqo aad u badan oo dad rayid oo boqolaal dhaafaya ay ku waxyeeloobeen. Maamulka Somalilandna ummadaasi si weyn gacanta ugu haya, ciidamadooduna ay magaalada roondooyin aad u ballaadhan ka dhigayaan, ayaa haddana mar kale ciidamo aad u tiro badan oo ka soo ruqaansaday deegaano aad u ballaadhan oo dhaca dhanka Puntland ay mar kale u jahaysteen magaaladaas, iyadoo la arkayo wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi soo gala oy ciidamadu si weyn ugu sii qulqulayaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba ay saansaan colaadeed ka taagnay deegaanadaasi. Maamulka Puntlandna ay sheegeen si weyn u garab taagan yihiin shacabka Laascaanood, meel ay kaga hadhaanna ayna jirin ciidamadooda iyo cid kasta oo garab ka sinaysana ay dhowaan gaari doonaan magaaladaas kulana dagaalami doonaan maamulka Somaliland si guud ahaanba deegaanadaasi looga faramurejiyo xukunka Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee magaalada Laascaanood ayaa weli xaaladeedu ay aada u cakiran tahay, iyadoo Somaliland ay soo dhooftay kumanaan ciidan oo ciidanka militariga Somaliland iyo noocyadiisa kale. Sidoo kaleeta dhalinyaro si weyn isu abaabulay oo deegaanadaasi ku sugan ayaa weeraro culus ku haya guud ahaanba ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo maalinimadii maanta ay weeraro culus ku qaadeen fadhiisin weyn oo dhanka koonfureed kaga yaala magaalada Laascaanood. Waa dhalinyarada deegaanka ee sida weyn isu abaabulay, iyadoo halkaasi uu khasaare aada u ba'an ka soo gaadhay ciidamada Somaliland. Dhalinyaradan weerarada xoogaan qaadayana ay sheegeen guulo waaweyn inay ka gaadheen dagaalkaasi ama weerarka culus ay ku qaadeen fadhiisimaha ay leeyihiin ciidamada Somaliland, saanad milatarina ay gacanta ku dhigeen. Welina duleedka magaalada laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya iyo roondooyinka ay ciidamadu samaynayaan, ayadoo laga baqaya magaaladaasi inay guud ahaanba noqoto meel colaadeed oo dagaal aan la mahdin doonin uu ku dhex mari doono Somaliland iyo xogagaa sida weyn ay isku hayaan ee diyaarinaya abaabulka aadka u culus ee ka dhanka Muuse Biixi Cabdi, oo maalinimadii shalay shaaciyey inuu difaaci doono magaaladaasi, xal waarana u keeni doono, cid kasta oo soo duushana ay awood u leeyihiin iska difaaca. Sidoo kale qarax weyn oo ka dhacay magaalada Maaxaas ayaa lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo xogaga argagixisada ay wadaan isqarxintii iyo abaabulkii ugu dambey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayay u suurta gashay inay deegaano aada u ballaadhan ka xoreeyaan argagixisada, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano hor leh. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalka ka dhacaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo la filaya dhowaan ciidamada Soomaaliya ee Eritrea tababarka militari kusoo qaatay inay si weyn ugu soo biraan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada oo marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka sheeganayso dagaalada ay kula jirta argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay deegaanadii abid ugu ballaanaa gacanta ku dhigan una sii ruqaansanayaan deegaano hor leh. Ayuu dagaalku marba marka ka dambaysa uu aada u sii cuslaanaya, ciidamada dowladuna ay si xawaaro leh ay ku gadhayaan deegaana aada u fogfoga. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.